Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan hor istaagi karin wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Umar.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu isagu keligii ka bixi karin wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in adduunweynuhu dhammaanba uu isku raacay in Soomaalidu danaheeda iyadu ka heshiiso haddii ay israacayaan ama kala tegayaan.
Waxa qodobkan isdultaagay waxa weeye, madaxweyne markuu Burco joogay waxaad ka maqliseen inuu yidhi wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya hor fadhiisan mayno. Waxaa ka daba hadlay isna guddoomiyaha baarlamaanka oo isna tii ku celiyey. Waxaanu aragnay arrintaas in arrin iska ahayn caatifad ka keentay madaxweynaha. Baarlamaan baan tahay, waxaad ku hadli kartaa go'aan uu baarlamaanku uu go'aamiyey, laakiin waxaanu aragnaa un fikradaas inay fikrada adiga ku saabsan tahay. Sana kuma keligii kuma dhawaaqi karo, baashana ma taageeri karo, waa arrin qaran. Arrintan walaabla ka cun baheed caadifad. Jabhad ma nihin, waar government baan nahay. Jabhadda SNM ba odhan jirta la hadlayno Maxamed Siyaad Barre, laakiin waa dowlad la yidhi soo kala baxa kaarkeena. Waxaa la yidhi Soomaali iyo idinku soo kala dhamaysta wixiina. Waxaan doonaya inaanu kala tag wanaagsan oo la yidhaahaa magaalanaysa peaceful divorce, guurka nabadgelyo lagu kala baxo inaanu sameyno. Taas waxay keenaysaa inaanu Soomaalida aynu la yeelno xidhiidh oo arrinteeda ka waa haddii aanad talada qaadan de waa lagaa tashan doonaa. Dalkan waa loo soo baaba'ay, waa loo soo dhintay. Maaha inuu yidhaa anaa keligay oo dhahar ka ah, dhahar muxuu yidhi maaha. Absolute waxaan ku leenahay waa wadahadal, waa la bilaabayaa. Waa ku mahadsantahay rag dad ka shaqeeyey, waddamada ka shaqeeyey, Europeanka ahaa, xoog iyagoon u shaqeeyey, UN-ta ninkan cusub, waa mahadsantihiin. Dhowr jeer madaxweynuhu, dhowr jeer baan anagu nidhi waa wada hadlna, way wada hadleen. Imse jeer bay wada hadleen? Muxuu ahaa Muuse Biixi iyo Farmaajo way wada hadleen, way wada hadleen. Ilaa Jabuuti mar isku yimaadaan baa xitaa la soo barboos gareeyey. Marka maaha inaad waddanka laguma wado caadifad. Hogaanku waxa weeye inuu wixii tallaabadu qaaday kelmadda afkiisa ka soo baxaysa waa inuu ahaada mid u
Geesta kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Cabinetku xitaa may approve kareen, waa caadifadun bu ahaa. Marka waxaan leenahay wadahadal waa waxay danteena weeye, danta Soomaaliya weeye, danta geeskaa weeye. Geeskaa imika socdaa haddii aanay Soomaaliya kala bixin oon arrintooda dhammaynin, sheekadaas hala isku furo, hala isku furo. Waxaan aad iyo aad u tahleeya isna Xasan Sheekh oo ka hadlay magaranaysaa laabisku kacan laabsisaarkan ra'iisul wasaaraha magaranaysaa Etoobiya iyo Farmaajo. Somaliland iyo Soomaali iyo Etoobiya meel maanta ay laabta isu saaran maaha. Waxa weeye marka dowlad geeska oo dhan aad doonaysid inaad wax la qabsatid, waynaad jartaa, aad hortamo kole aad u jirtaa, waanaad strong tahay. Maanta ninka ilaa Etoobiya xuduudka isku furfuraya oo waxa de waxa weeye Soomaali god ku ridaya. Somaliland Soomaali ma jirto, Somaliland watan lama ictiraafsana. Marka inuu just is yidhaaha uun magaranaysaa dana yar gaaban waqti iska eego. Waxaan leenahay taasna waxaanu aragnaa inay traitornimo tahay. Tallaabadaa ku dhacay Farmaajo Soomaali oo dhan waxay ku tahay magaranaysaa tallaaba khatar gelinaysa jiritaankooda, khatar gelinaysa madax banaanadooda.
Maxamed Jaamac Umal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.